Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxa ay u muuqataa mid ay horumarkeedu aada u kordhiyay muddooyinka dambe, isla markaana waxa ay noqon kartaa ama u muuqataa inay ku siiqayso inay noqoto xarunta ganacsiga ee Bariga Afrika, taas oo ay u suurto gelinayso horumarka ballaadhan ee ka socda dekedda magaalada Berbera. Haddaba waxaa socda adeegyo kala duwan oo lagu casriyeynayo dekedda Berbera iyo weliba adeegyada baxiso. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxa uu sheegay dhowaan adeegyo cusub oo ay soo kordhiyeen inuu noqon doono mid fududeeya in dekedda Berbera ay u adeegto saddex wadan oo ku yaala Bariga Afrika, islamarkaana aan bad lahayn, kuwaasoo ay ka mid tahay Etoobiya, South Sudan iyo Uganda. Haddaba adeegyadan casriga ah ee dekedda Berbera lagu soo kordhiyey iyo weliba qorshayaal kale oo maamulka degmada Berbera ay wadaan ayaa waxaan ka wareysan doonaa aqoon-yahan Axmed Cabdi Muuse oo isagu ah khabiir bartay culunta isu socodka ganacsiga iyo weliba ganacsiyada dhinaca badaha ka gudba. Axmed, waxaa dekedda Berbera iyo magaalada Berbera gudaheedaba ka socda muddooyinka u dambeeyey adeegyo lagu casriyeynayo si loo kordhiyo muxuu ahayday capacity-ga ay dekedda Berbera ugu adeegto dalalka muxuu ahay dariska ah ee aan badda lahayn. Adeegan uu soo bandhigay wasiirka maaliyadda Somaliland muxuu soo kordhin karaa bay kulanta?
Bismillahi raxmaani raxiim. Salmaanow, adigiyo MTV runtii waad mahadsantihiin inaad ugu marti qaataan barnaamijkan inaynu wax ka nidhaahno bal waxa ay faa'iido soo kordhinayso waxaan la idhaahdo casriyeynta ama digitalizationka lagu sameeyey adeegyadii la bixista alaabta. Maxay soo bedeleysaa? Marka haddaan soo koobo, waxay soo kordhinaysaa, waxay horta hawl fududeyn bay noqonaysaa marka koobaad. Wasaaraddana waan dee ku bogaadinay runtii inay digitalization ama habkii electronic ah ee Europe iyo Maraykan iyo Asiaba ay u guureen, inta innagana adeegeeni ay u rartay heerka ay u rartay. Marka horalka waxaan balyo uga dirayaa wasaaradda maaliyadda iyo waaxda kastamadaba horumarkan weyn ee casriyeynta habkii saarista badeecadda oo nidaam electroniga oo u bedeleen, oo qofka shirkadda clearance ka shaqeynaysa iyadoo xafiiskada jewelry processkii bilaabayaba. Waa nidaam runtii walaal casri weeyaan oo la hana qaadaya nidaamyada halka ay marayaan magaalooyinka Rotterdam, Hamburg, Singapore, Dubai iyo magaalooyinka portiska caalamiga ah adduunyada oo hanaankan digitalizationka already u guuray aynuna ka daba tagin. Marka wasaaradda waan ku hambaleynayaa inay dee adeegii socod ganacsiga ay noo fududeysay runtii oo dee heerkan ay gaadhsiisay. Marka labaad, faa'iidada ku jirta waxay noqonaysaa kow, waqtigii ay qaadan jirtay baa yaraanaya. Processka ba isaguna wuxuu noqonayaa mid dee transparent ah oo wax falsification wax lagu dhaho afka luqadda Ingiriiska lagu dhahdo ama in wax isdabamarin dhacdo ayaa meesha ka baxaysa. Sidoo kale waxay saamaxaysaa in qofku hawl fududeyn, waqtiga yaraada iyo inay more transparent noqdaan wixii dee wax cad oo aan waxba laga bedeli karin, oo qof kasta isagoo halkiisa jooga uu ag soo helayo inuu alaabtiisana cashuurto, waqti yaro kooban ku qaato, isla markaana meelo kale uu sii gudbin karo iyadoo dee macluumaadkeedii uu dhammaystiran yahay oo uu fidsan yahay oo ballaaran yahay deedna.
Okay, adeegan ay maxay Somaliland hirgelisay ee dekeda laga hirgelinay wuxuu kusoo beegmay sidoo kale iyaduna in arrin kale oo waddamada Bariga Afrika oo tan la mid ahay. Marka maxay xiriirka labadan ka dhexeeya, maxay soo kordhin kartaa bay kula tahay?
Salmaan, waxay soo kordhinaysaa wax la odhan kara waa dadaal hore uga hana qaaday. Waxaan digitalizationku waa nidaamkan, waa nidaam hadda adduunyada wadamada horumar ay guureen weeyaan, oo Yurub oo kale dee waa paperless baa lagu shaqeeya waqtigan xaadirka. Haddaan tusaale soo qaadano magaalada Rotterdam oo kale, haddaan Hamburg tusaale soo qaadano, waxa ku shaqeeya nidaam paperless ah totally. Wixii waraaqaha la odhan jirayba meel baa la iska dhigay. Marka hadday noqoto marka waa hanaankan East African ka socda marka 12-kii bishoo kale wadamadan la isku yidhaahdo East African Community iyaguna hanaan bay hirgelin la yidhaahdo OPSS bay ayay hirgeliyeen. Nidaamkan wuxuu ka dhigaya nidaam electronic weeyaan oo ay socodka ganacsiga wadamadan la isku yidhaahdo East African Community-ga oo dhan buu nidaam paperless ah ayaa goodskii ama badeecadihii isaga gudbayaan dhammaan xuduudaha 22 goobood oo xuduud ah oo marin ah oo dee East Africa oo dhan ka dhexeeya ayaa hanaankii badeecaduhu si paperless ah oo aan total wax waraaqaa loo baahnayn oo hab online portala ayay hirgeliyeen oo 12-ka bishan bay hirgeliyeen. Inaguna inagii isla same day, isla weekan ba inaguna ay nidaamka digitalizationka inaguna customskeena u guurnay, inkastoo de keeno aanu ahayn mid integrated la ah ama dee dhexgelaya ka East African Community ka dhexgelaya, haddana waxaan odhan karaa waa tallaabo horumar ah oo la jaan qaadaysa hanaanka digitalizationka wadamada East Africa hadda ay bilaabeen, Yurub iyo Maraykan iyo Asiana hore ay iyagu Already sii hirgeliyeenba. Tusaale ahaan oo kale, marka maraakiibta kale markaad eegto, dee waqtiga hore waraaqaa fax lagu soo diri jiray ama emaila lagu soo diri jiray. Iminka markaad badeecadaada Shiinaha ama Maraykan aad kasoo dirato, within minutes ama daqiiqada gudahood baa lagugu soo gaarsiin, iyadoo electronic macluumaadkaagii alaabtaadii lagu soo qaaday. Marka waa hanaan adduunyada dhan ka socda. Iminkan East Africa ay u guureyso Berbere iyo dee servicekeediina runta ay la jaan qaadayaan horumarka digitalizationka ay ka socda dunida iyo Geeska Africa.
Okay, dekeda Berbera kale inta badan waxyaabaha meesha ay doonayso inay market weyn u noqoto ama magaranaysa wax u dhoofiso ama wax u maraan waa Ethiopia oo kale. Ethiopia sidee marka ay ganacsigan ama arrintan kale maxay faa'iido u leedahay Ethiopia Somaliland marka laga hadlay ganacsiga ay isweydaarsadaan?
Waxay faa'iido u leedahay, Salebaan, horta waqtigii baa yaraanaya. Waqtigii uu qaadan jiray marka dekeda Berbera alaab lagala soo baxayo, waqtigii hore uu qaadan jiray markuu yaraanaya. Waxa kaloo fududaanaya qofka Ethiopia ka mid markuu dekeda Berbera wax kala soo baxay, waqtigii hore waqtigi badan uu ka qaadan jiray ma ka qaadan mayso. Meelo badan oo qofka marwa jiray ka mari maayo. Marka waxay saamaxaysaa qofkii adeegii maaliyadeed ee bangiyada kamid yihiin, hadaba ay kamid yihiin alaab la bixistii, waqti qofku hal goob, one stop shopkaasoo qofku gelaya adeeg, ama muwaadin reer Somaliland ha noqdo, halkaas intuu wixiisa dhimato kala soo baxaya. Waxaa kaloo fududaynaysaa in nidaamkani noqdo nidaam transparent oo wax istabamarinta meesha ka baxaysa, ama marka badeecadii waxaan ahayn originkeedi wax laga bedelo. Marka waa nidaam secure ah oo waxba laga bedel karin. Badeecadaasi waxay tahay waxa meesha ka wax is-aaminaad bay keenaysaa. Marka nidaamka digitalization laga dhigo oo wixii dee laga dhigo wax dee cid kastaba dhex geli karto, ay si fudud u ogaan karto waxaasi wuxuu yahay, waxay fududaynaysaa marka aaminaadii la is aaminayey oo dee adduunyada kaleba saas ayaa transparent yahay. Marka digitalization wuxuu saamaxayaa uu Ethiopia iyo Somaliland faa'iido ugu yahay in de wixii socod ganacsigu transparent noqdo, oo dee wax isdabamarintii iyo falsificationkii iyo nidaamkiina noqdo dee mid waqti yar kooban ku socda, isla markaana dee laisku halayn karayo deedna.
Marka waxaas oo dhan laga hadlayo casriyeyntan dekeda Berbera iyo adeegyada bixiso, marka laga hadlayo muxuu ahaye magaalada Berbera lafteeda oo dee isu dhigaysa ama doonaysa inay xarun ganacsi ama xudun ganacsi u noqoto dalalka Bariga Afrika kale, ma leedahay Berberi ama degmo ha noqoto ama gobol ha noqoto meel u dhiganta oo adeegyadaasi la doonayo bixisa ama magaranaysa oo facility ama waxyaabaha fududeynaya adeegyada halkaasi laga fulinayo mid qaban karta ma leedahay Berberi lafteedu, maadaama aad ka mid tahay la taliyaasha muxuu ahaayey duqa magaalada Berbera?
Salaam, waa mahadsan tahay. Serviceska kala duwan, institutions ama hay'ado kala duwan baa ka mas'uula. Tusaale ahaan, wasaaradda ganacsiga role bay leedahay, iyaduba wadarka licensekii bay dee casriyeysay oo habkii iyana hanaanka digitalizationka guurtay. Marka guud ahaan Berbera serviceska ka jira ee ganacsiga caalamiga la xidhiidha, hay'ado duuliyo kala duwan ayaa ka mas'uula. Tusaale ahaan, degmada Berbera kale waxa ay dee wixii mustaqbalka fidinta ballaarinta ama nooca Berber mustaqbalka u eegaanayso kale, waxaa role weyn markaa taa ka qaadanaya degmada Berbera kale inay qorsheeyaan infrastructureka mustaqbalka loo baahan yahay qaab ku noqonaya. Marka maayarku qorshayaal buu hadda wadaa, waa ka mid tahay in transportkii oo kale ama transport infrastructure magaalada ee loo baahnaa isagoo noqday mid standard caalamiya oo u dhigmo Dubai, u dhigmo Hamburg, u dhigmo Rotterdam. Berbera waxaan la rabnaa inay qorshaha noqoto mid u dhiganta infrastructureka ay leeyihiin magaalooyinka caalamiga, mid u dhiganta. Already dee capacity-guna dee weyna limit garanaya hadal walba dhaqaalihiina iyo hayntiina iyo wayna xadidaysa. Laakiin waqtigan xaadirka intaan ogahay, degmada Berbera waxaa qorshaysan dee maayarkii golihiisuba ay horu shaaciyeen in tusaale ahaan oo kale, maadaama dhoofka xoolaha kala ballaadhay oo batay, in ay relocation ama dubarare u sameeyaan, ay location cusub ama site cusub ay u qorsheeyeen, si mustaqbalka 30-40 yearska soo socdo dambe ay u noqotay dee maaragtay dhoofka xooluhu ay dee Berbera u xoojisto positionkeeda, ayna tahay goobta ugu badan xoolaha Geeska Afrika ka dhoofaan. Marka qorshahaas oo kale dee degmada Berbera maayarka hogaaminayaba ayaa dejiyey. Dhinaca kale khatareenkaaba iyo qorshaha ugu jira xoolaha lagu raro, dadku raacaan, lagu shaqo tago. Dhinaca kale public transport, gaadiidkii dee dadweynaha, basas ka mid yihiin. Weliba aan jecelnahay suurta gashay inay kuwa electronic ah ee environmentka aan waxyeelada ku haynay iyada ay hana qaado. Marka qorshahaas waxaa ka mid yihiin dee maamulka magaalada Berbera, dee Cabdishakuur oo maayarkii uu hoggaaminaya, qorshahoodu yahay in marka iyagoo dabaqaya horumarka kale ee dekadu soo jiidatay free zone kalmiya, iyaguna dabaqana roolkooda ay iyaguna ay dhinacooda ay ka qaadanayaan, si markaa guud ahaan magaalada Berbera ugu suurta gashay inay noqoto mid la mid ah magaalooyinka waaweyn caalamiga, Singapore iyo Rotterdam iyo Hamburg iyo wal boqolaal kun oo qof dee maalintii u shaqo tagaan. Halkaynu socno waa halkaa weeyaan. Dee Berberana way isu diyaarinaysaa, madaxdeedana qorshaheedii iyo dariiqeedii bay u hayaan, Salmaanow.
Waxaad moodaysaa doorkan in aad xagga magaranaysa ay dhoofka xoolaho kale uu doorkan sanadadii hore uu aad uga baaxad badnaa oo magaranaysa xoolo badan ay ka dhoofeen. Maxaa taa keenay bay ay kula tahay?
Salmaanow, inkastoo aanay jirin daraasad rasmi lagu darsay, Waxyaabaha keenay inay Berbera uu marba marka dambeysa oo sii bato oo si cadda loo qeexi kara, haddana waynu arki karnaa in maxaa dhahdaye dee dhoofkii xoolaha uu aada u batay. Marka waxaa la odhan karaa qalaasaa Suudaan ka dhacay oo competitor bay nagu ahaayeen dhoofka xoolaha marketka Sacuudi Arabia, competitor bay nagu ahaayeen. Marka maadaama qalaasa badan ka dhacay, dadkoodii barakaceen, xoolahoodii qaxeen, kaabayaashii dhaqaale, wadooyinkii, dekedihii iyo serviceka ka burbureen, in badanoo kamid ah waxaa la odhan karaa dhoofka xoole bartaa ka dhoofi jiray wuxuu soo weecday. Marka waxay noqonaysa in Berbera iyo corridor dhinacan Berbera, marinka Berbera markaa xooli maraan. Marka waa loo odhan karaa inay dee burburkan Suudaan ku dhacay ay sababtay in markaa dalabaad badan laga dalbado markaa Berbera. Deedna dee waan arkayna dhan kaloo odhan karaayo waxa weeyaan marka dambe export capacitygeenu ama waxaynu dibadda u dhoofinaynaa way sii badanaysaa. Marka taana waa laga qiyaas qaadan karaa, laakiin guud ahaan waxay noo muuqan inta horumar baxaad leh oo ay haddii dhoofka xoolaha tahay, haddii servicekii la horumarinay tahay, haddii qorshayaashii degmadooda la jaan qaadaya isbeddelka horumarka dhaqaale magaalada dhinaceeda kale ka socda. Marka guud ahaan marka la isku daro waxaa la odhan karaa haddii horumar weyn oo runtii magaalada ka socda, dee caqabado kalena way jiraan runtii dad.
Okay, dekeda iyo free zonekii oo isagana magaranaysa dee la furay, maxay iyagu labadaas laftoodu ay arrimahan socodaya iyo magaranaysa isdhexgalka dhaqaalaha ama ka gudubka dhaqaalaha ee Somaliland soo maraya ee waddamada kale ee dariska u gudbaya ay halkay iyagu maraysaa hawshoodii dib u casriyeyntaas?
Salebanow, markaynu xaqiiq ka hadalno, horta dee aqoonsi la'aanta wayna saameynaysaa. Arrimo siyaasiga, dhaqaalaha iyo siyaasaddu ma kala baxayaan. Marka ictiraaf la'aanta waxay keenaysaa inaynaan dee platformska ganacsiga caalamiga inaynaan dee si dhib yar u geli karin bay. Marka taas mar kasta aqoonsi la'aanta waxay nagu keenaysaa inaynaan agreementska caalamiga ah, trade agreementska caalamiga ah iyo platformska lagu shaqeeyo, hadday East Africa Community tahay, hadday tahay waxa weeye dee World Trade Organizationska agreement oo dhexeeya hadday tahay, dee marinkaa ma heli karno oo dee ictiraafkii iyo arrimo siyaasiga baa indabraya. Laakiin si wacan bay wax u socdaan ilaa hadda, inkastoo dee maaragtay waxyaaba badan saameyn keeni jiraan, laakiin ilaa iyo hadda oo dee heshiiska Ethiopia iyo Somaliland oo kale ilaa iyo hadda dee uu jiitan jiro oo dee waxyaaba badan la islama dhigin, laakiin imika uu gebagebo ku dhow yahay. Marka si wacan bay wax u socdaan, laakiin weyn halkan u soconnaa halkaa way ka sii weynta, waana gaari doonaa insha Allah biidnillah.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Cabdi Muuse oo isagu ah khabiir bartay isu socodka ganacsiga iyo weliba ganacsiinta badan dhinaca badaha ka gudba, oo halkan marti ugu ahaa falanqeyn kooban aan ku sameynay adeegyo kala duwan oo dowladda Somaliland ay kusoo kordhisay dekeda Berbera, kaas oo fududeynaya ama saamaxaya in dalalka aan badda lahayn ee ku yaala bariga Africa inay si fudud ganacsiyadooda u dhex mari karaan ama uga soo degi karaan dekeda magaalada Berbera. Intaanu barnaamij kala mid kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa anigoo Salaam Saxan Saxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.